Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Mustafe Maxamuud Cali, ayaa munaasabad qadasharafa ku maamuusay muwaadin Cali Cabdi, la taliyaha arrimaha xirfadaha ee dowladda Wilish ee dalka UK, oo isagu ah muwaadiniinta dhalinyarada ee qadiyadda Somaliland dibadda uga ololeeya. Isagu qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland sanadihii ugu dambeeyey uga waday waddanka Ingiriiska iyo dowladda Welishka ee dalkaasi UK. Xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka qadada sameeyey, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, qaar ka mida guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dalka ka jira, saraakiil ciidan iyo dhalinyaro aqoon-yahana oo dhammaantood wasiirka ku bogaadiyey maamuuska marti sharafka uu sameeyey muwaadinkaasi isagu dalkiisa had iyo jeer qadiyadiisa dunida uga doodaya. Ugu horreyn waxaa goobta hadalka daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Muwaadin Cali Cabdi oo munaasabadan qiimaha badan leeqada sharafta ah oo uu sameeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo bahda wasaaradda shaqadu, aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynayaa. Munaasabadan waxaa wasiirku ku maamuusay muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Somaliland kuwooda runtii dalalka ay joogaan guulaha badan ka gaadhay, la shaqeeya markaa dowladaha, gaar ahaan dowladda dalka Ingiriiska, si gaara Wales, oo runtii uu haddii ay noqoto arrimaha akademiyaha ee jaamacadaha, arrimaha waxtarka bulshada dalkaa ku nool iyo sidii dadka diaspora reer Somaliland ay kaalin uga geysan lahaayeen dalka dadaalada ka socda ee runtii ku mashquulsan ayuu wasiirku munaasabadda runtii ku maamuusay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa jira dalalkeenna dadka diasporaha ah ee ku nool dalalka kala duwan ay joogaan intooda xirfadaha faraha badan yeeshay ee xirfadihii ku soo celinaya dalka, in dalka si kasta ay u iman karaan loogu soo celiyo ayaa laga shaqeeyaa.
Sidaas oo kale xubnihii ka socday golaha wasiirada Somaliland iyo qaar ka mida guddoomiyaasha hay-adaha dowladda ayaa wasiirka garashada iyo maamuuska iyo bogaadinta uu sameeyey ninka dhalinyarada ee Cali Cabdi, oo isagu ah muwaadin si weyn ugu istaagsan qadiyadda Somaliland kor u qaadideeda.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, oo aan saddexdiiba u kala hadhin mas-uuliyiinta ahaa maanta inay halkan ku sharfaan Cali Cabdi oo mudan in la sharfo, innagana aynugu sharfeen oo inagu soo casuumeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan inaynu dadkeenna qiimayno oo da'yarta soo koraysa ee aynu qiimayno oo sharafno oo la shaqayno waajib bay nagu tahay. Cali Cabdi waxaa garatay boqoradda ugu sarreysa dalka Ingiriiska oo dad malaha 80 milyan ku dhow xukunta inay u yeedho oo ay bilad sharaf siiso oo ku sharafto. Waxa weeyaan waxa uu mudan yahay. Runtii waxaynu odhan karaa dee waa garasho iyo xulid weeyi. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allahu intaanu naga noqon, dee innaguna Somaliland ahaan bilad sharaf baynu siin doonaa.
Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waan ugu mahad celinayaa wasaaradda gelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha iyo wasiirka, oo runtii walaalkeen Cali Cabdi ku maamuusay qada sharaftan. Runtii waa rag dhalinyaro waxgarada, ciddii contribution samaysa ee qaranka wax ku soo kordhisa dibad iyo gudaba inaynu xusno oo la maamuuso waa waajib, waana waxay kordhinaysaa qof kasta hamigiisa ah inuu wax kale ama wax badan qabto. Cali Cabdi waa ognahayoo dee halgan baynu ku jirnaa dowladnimada ah, mid ictiraaf iyo mid dhaqaale iyo mid horumar intaba. Qof kasta oo taariikhda Somaliland hore wax ugu darsadayna kuma qado qofka iminkana taariikhdu way samaysmaysaa ee cidda wax ku darsataa runtii ku qadi mayso, oo waa ognahay oo reer Somaliland waa dad taariikhda runtii dadka ku qiimeeya.
Waxaan ku leenahay horta wasiir, Ilaahay kaa jasaysiiyo, waa intay inagu leeyihiin qurbajoogta ka mid ahaa. Markaynu xaggaa tagno intay inoo qabtaan iyo si inoo dhoweeyaan Iyo siday inoogu qabanqaabiyaan barnaamijyadaba markhaati baynu ka nahay. Inaad garatay maanta waa mid inoo sharaf ah. Walesna si gaara ayay Somaliland ugu xidhan tahay, markay taariikh ahaan u noqoto iyo markay halganka u noqoto iyo markay noqoto u dagaalanka qadiyadda Somalilandba. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa agaasimaha guud Cabdirashiid oo runtii ummadda isku xidha, isaguna isu soo dhoweeya, kaalin weyn ku jira, nin aad uga dagaalama Twitterka iyo Facebookana ah.
Dhankiisa muwaadin Cali Cabdi oo goobta si weyn uga mahad celiyey.
Marka hore waxaan doonaya mahad celiyo wasiirka iyo agaasimaha guud, wasiirka Mustafa iyo agaasimaha Cabdirashiid oo maanta casumadan balaadan iniga maanta. Waad mahadsan tahay. Oo insha Allah dee waxyaalo kaloo ballaaranna laga dhaadhicin karayo hadday tahay local governmentka oo ama Welsh governmentka tahay. Marka aad iyo aad iyo aad mahadsan tihiin.
Wasiir Mustafa Maxamuud Cali ayaa isaguna sheegay inuu qiimo weyn u hayo dhalinyarada heeganka u ah qarannimada iyo qof kasta oo qaranka Somaliland waxgashada. Waxa uuna sheegay in maamuuska iyo bogaadintu ay tahay mid uu la garab taagan yahay si dalkan dadkiisa u soo kacaya ay u noqdaan kuwa qadiyadda Somaliland meel uga soo wada jeeda.
Sidii horeba loo sheegay, maanta waxaynu halka ku maamuusaynaa muwaadin sharfan u qalma in la maamuuso, waa Cali Cabdi. Cali marka hore naftiisiibuu wax taray, marka labaadna mujtamaciisii ku noolaa halka uu degan yahay oo Weelisa buu wax taray, marka labaadna jaaliyadihii saddexaad, marka saddexaad baan leeyahay, jaaliyadihii meesha deganaa buu wax taray. Waxay kaliftay inay boqoraddu u yeedho maamuusto. Mar afraadkii wuxuu doonayaa dalkii uu ka yimi ama ka soo jeeday inuu wax taro. Way adag tahay qof qurbaha ku koray ama ku dhashay ama isagoo yar la geeyey inay intaa qabto. Waadba ogtihiinoo iyagaa luma inta badan dadka qurbaha jooga, laakiin nin qurbo jooga oo ummaddii Ilaahay iyo naftiisii iyo kuwuu ka dhashay iyo waddankiisiiba doonaya inuu wax taro, runtii wuxuu ugu qalmaa munaasibad tan ka weyn. Cali waa ku dhiirigelinaynaa, diyaar baanu nahay, waa u abaalhaynaa, waa u ducaynaynaa, waa sharfaynaa, waa la shaqaynaynaa. Dalkaaga ku soo dhowow baan leenahay, dadaalkaada waddo sii wad, waa kugu dhiirigelinaynaa, waa ku garab taagannahay.
Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.